Ganacsatada Somaliland, ninka ganacsadaah xoolihiisa cidduu siinayo isagaa xaq u leh, laakiin waxaan uga digayaa faragelinta siyaasadda. Dagaalka qaawana ka baxaan ciddii ku jirta, ciddii ku jirta dagaalka qaawana ka baxaan. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay beesha Yaasuf Isaaq oo maanta halkan ku dhammaystiran inay garbahayga taagan yihiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa inagu soo biiray maanta, sida la sheegay, siyaasiyiintii waaweyneyd iyo haldoorkii reerka ee xisbiyada kale ku harhsanaa, wasiirro hore, xildhibaano hore, haldoor, ganacsato, mujaahidiin. Mujaahid Maxamed Baaruud oo aanu 12 sano oo golaha ku wada jiray, aanu berigii horena isku xisbi ka soo baxnay. Waxaan taariikhda dib ugu noqonayaa 2017-kii, saddex iyo habeenkii kambeynkii ugu dambeysay malaa wuxuu ahaa armaya 10-kii iyo 11-kii baanan garanayn November, markaanu ka hadalnay khayriyadda, waxaanu ka baxnay waddadaas. 1-dii habeennimo waxaan marayay Balle Cabane, waxaan isdul taagay Mujaahid Shaarub, Ilaahay ha u naxariisto, faatixada aanu akrino, oo xanuunsanayey. Waxaa runtii uu ku suntanaa ololihii aanu xilligaa ku jiray isaga iyo Weli Dheere. Markaa faatixada aanu akrino. Waxaanoo doorashadii golaha wakiilada beeshu si buuxday ugu soo biirtay xisbiga, xooggeedana uu ku soo wada biiray iyo haldoorkeedii. Maantana waa maalin kale oo reerku halkan ku soo dhammaaday. Berigaa ololaha waxaanu garanaynaa tiradii koobnayd ee nala socotay. Golihii wakiilada intii nagu soo biirtayna waa garanaynaa. Maantana ragga miisaanka leh ee talaqabeenkii reerka iyo guurtidii iyo madaxdii iyo siyaasiyiintii iyo mujaahidiintii, Ilaahay baa mahad leh. Taasi waxay ina tusinaysaa in shacbiga Somaliland uu maanta isbeddel diyaar u wada yahay. Waxaan anigu u sharaxanay musharax madaxweyne, waxaan u sharaxanay Somaliland, beesha Yaasuf iyo Somalilandba. Waxaan u sheegayaa anigu kursiga xoog ku dooni maayo. Waxaan ku doonayaa codkiina iyo raalli ahaantiina. Haddaa madaxweyne iga dhigtaan baan noqonayaa. Marka waxaan idin weydiisanayaa codkiina. Waxaan kaloo idin leeyahay xisbigana oo codeeya. Waa xisbiga isbeddelka insha Allahu hogaaminaya ee shacbigu doonayo, waa xisbiga rajada ee shacbigu sugayo. Maanta waxaynu uga baahi weynahay ma jirto midnimada shacbiga. Taasaana noo ah qodobka koowaad ee manifestada xisbiga haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu insha Allahu wax ka qaban doonaa dadku dhaqaaleheennu halku marayo maanta waynu ka warhaynaa. Statiskii uu Xirse sheegay waa wada dhab. Waxaynu haynaa miisaaniyadihii Somaliland dhammaantood. Annagu markaanu baarlamaanka soo gallay, miisaaniyaddeenu 60 milyan may ka badnayn. Aniga Baaruudi Waxaa kaga tegey in iyadoo ku dhow 400 oo milyan. Taa macnaheedu waxay ahayd sanad kasta waxaa kordhayey in ka badan 30%. Insha Allahu waxaanu ka bilaabi doonaa halkuu Siilaanyo kaga tegey. Ujeeddada insha Allahu waxaanu isku dayeynaa inaanu gaadhsiino labalaab halkuu Siilaanyo kaga tegey. Barnaamij ballaaran oo dhaqaale iskama lihin ee waanu fulin doonaa. Barnaamijka dhaqaalaha kor loogu qaadayana wuu noo qoran yahay. Barnaamijka siyaasiga xisbigu hadda waa diyaar. Waxaa lagu wadaa uun editingkii ugu dambeeyey. Insha Allahu isna shacbigaan u soo bandhigi doonaa. Waxaanu ku rajo weyne kuna qanacsannahay inuu noqdo barnaamij shacbiga qanciya Somaliland. Barnaamijka iyo fariintiisana waynu wada qaadi doonaa. Waxaan hambalyeynayaa haldoorka ku soo biiray xisbiga ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenada cusub Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo Cabdirashiid iyo dhammaan haldoorka kale ku soo biiray xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah suldaanka guud ee beesha. Sidii halkan la sheegay, culays badan baa la saaray suldaanka. Kelimad baan u dirayaa ganacsatada Somaliland. Ninka ganacsadaha ah xoolihiisa cidduu siinayo isagaa xaq u leh, laakiin waxaan uga digayaa faragelinta siyaasadda. Dagaalka qaawan ha ka baxaan ciddii ku jirta, ciddii ku jirta dagaalka qaawan ha ka baxaan.